Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa maanta gelankii dambe ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarkuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada taageerayaashu waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarkuwa Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Baydhabo. Waxaa goobta hadale kala duwan ka jeediyey ardaydii, waxgaradkii oo kasoo qayb galay munaasabada lagu taageerayey musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Cadaalad qofka bini'aadamka wax ugu horeeyo uu rabo waa markuu helo amni, wax ku xigan waa cadaalad. Labadaasna Sheekh Mukhtaar loo ballan qaaday. Hadduu Ilaah yidhaahdo garabkiisaa nahnay. Waxaan kaloo ka dheehan kartiin Sheekh Mukhtaar qofkii ugu horeeyo shahaado qaato waay. Taasna waxaa ka dareemaysiin rabitaanka shacabka inuu wax u qabto Sheekh Mukhtaar uu rabo.
Xildhibaanaduna matalahaayana oo Koonfur Galbeed iniyo rabitaanka shacabka ku dhabeeyan ma e guda dalkale may ka taayarahayo Digil Marxuum meelwalba joogaan taayarahayo, Soomaalida taayarahay.
Sababtuuna Mukhtaar Roobow ku rani ama ka taageeroyna wali etaha amni iyo cadaalad, amni iyo cadaalad ya fadaan. Lam amni an haysana, cadaaladna an haysana, ebajay uqdudlay gobe meelay ku jire.
May fadaane gabarta ha bato, odayga ha baxo, dhalinyarada ha baxaan, sheekha wal taageere qasab waay, lanna ku xishaado male.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Faws Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kasoo qaybgalay munaasabada lagu taageerayay musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Runtii waana ku faraxsannaa guddigii doorashada Koonfur Galbeed in iyo hasaaraan habraac, waana shahaadooyinka tiinkuhoray uusa qaadado musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ciidan dhawaaya.
Waa musharaxii ugu horreeyey oo qaatay shahaadooyinkii ay bixinayeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda maanta loo dhigayna Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxay ahayd mid lagu taageerayey islamarkaana lagu garab taaganaa sida geesinimada leh oo markii ugu horreysay uu u qaatay shahaadada ay bixinayeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Baydhabo.